Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa iyo caafimaad taama meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Haweenaydan oo dhinaca Facebook ay nagala soo xidhiidhay ayaa waxay tidhi: waxaan ahay haweenay 27 jira, waxaanan isku arkaabay tidhi inay naasuhu ay aada ii xanuunaan oo ay aada ii Kaaraan. Waxaanan dareemaabay tidhi markay naasuhu ay xanuunayaan xilliga ay caadadu igu dhacdo ayaan arrintan dareemaa. Waxaan ka baqayaabay tidhi inaan breast cancer aan develop gareeyo ama kansarka ku dhaca naasuhu inuu igu dhaco. Maxaa tala ay siinaysaa? Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Haddii haweenaydaa taladeeda aynu ku soo dhowaano kansarka ku dhaca naasaha iyo waxa keenana aynu iyadana kelmad ka nidhaahno, haweeneydana taladeeda aynu siino. Haweeneydani waxay tidhi: waxaan ahay haweeney da-deedu ay tahay 27, waxaanan isku arkaa naasuhu inay xanuunaan xilligan caadada ay ugu dhacdo ama xilliga caadada aan leeyahay. Talada koowaad ee haweeneydan aynu siinaynaa waxay tahay xilliyada ay isbedelayaan hormoonadu ama xilliyada hormoonadu ay cartamayaan ama xilliga haweeneyda dareenkeedu uu kacsan yahay ama caado ay leedahay ama markaas haweeneydu ay tahay haweeney pregnanty oo uur ay leedahay, waa lagu arkaa haweeneyda naasaheeda inay markaas ay ka dareento waxoogaa kaara ama xanuun yar oo very light ah inay ka dareento aada u fudud. Se laakiin wax looga baqi karo inay ku dhacaan kansarka naasaha maaha. Arrintaasina ilaa hadda lama hayo daliil tilmaamaya in markaas hormoonada haweeneyda oo kacsan inuu keeni karo inay markaas ay kansar iyo waxyaabo noocaasi ay ku yimaadaan naasaha. Kansarka naasaha ku dhaca wax ilaa hadda sababa oo laysku waafaqsan yahay bataatan ma jiro. Se laakiin waxyaabaha loo suurogeliyo ama waxyaabaha loo masanuuniyo ama waxyaabaha la yidhaahdo causes bay noqon karaan waxaa ka mid a horta haweeneydu markay 40 gaadho ayay risk factor u noqotaa. Sidoo kale waxay risk factor u noqotaa markay gaadho xaaladda la yidhaahdo menopause-ka ee ay markaas caadadu ay iska taagto. Xilliyadaas ayaa haweeneydu waxay u noqotaa risk factor ama waxay u noqotaa markaas inay suuragalnimada inuu ku dhaco kansarka naasuhu xilliyadaasuu badan yahay. Markay caadadu iska taagto, markay 40 noqoto, xilligaasay ku badan yihiin. Se laakiin kansarka naasaha wax rasmiya oo ilaa hadda sababa oo dhakhaatiirtu si toosa ay iskugu waafaqsan yihiin oo awareness iyo profession laga sameeyey ma jirto. Haweeneydan waxaynu kula talinaynaa in haddii aanay reer lahaynna ay guursato, islamarkaana in aanay waxaba yaraatee buuqa iyo wax sixmada iyo wax warwara oo ku saabsan arrintan inaanay isku furin. Qofku mar kasta oo shay uu ka warwaro, arrintaasi psychologically bay ay qofka u damage karaysaa, qofkuna maskax ahaan buu u jiradaa oo xanuunka uu iskugu sababaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.